Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaamaya taageerayaasha inta samaa jecel, inta channelka iyo ku xiran, inta nagu cusub kusoo dhawaada channelka. Aada baa u mahadsantihiin inta aad i taageerteen. Anigana inta karaankeyga rabaa in aan idiin soo gudbiyo cashiro ku saabsan dadka shaqsiyadda ka xanuunsan iyo saad iskaga ilaalin lahayd, saa ula dhaqmi lahayd, saa naftaada uga difaaci lahayd. Ila dadkaas way kugu wareegsan yihiin, dhinac walba oo relationship ay naga soo galaan. Sida loola dhiirgarey naftaada yartaan aada uga badbaadsatid, adigana si caafimaad la u noolaatid ayaan kasoo hadlaa maalin kaste, maalinba qeybaan kasoo hadlaa. Maanta waxaa rabaa inaan ka hadlo toddoba qodob oo ku saabsan dadka shaqsiyadda ka xanuunsan. Toddobadaas qodob waa toddoba qodob aa uga dhigaysid qofkan naafo. Naafa uga dhigaysaa. Naafada waxaa laga wadaa siduu asaga kuula rabo qofkan shaqsiyadda ka xanuunsan ama narcissistiga naafa inuu kaa dhigo, inuu adiga depend ah ku ahaatid dhinac kaste, dhinac mental, emotional, financial, dhinac walba inaa asaga u baahan tahay. Siduu u raadinayo adigana sidoo kale naafa ka dhigaysaa. Adiga uma baahnid, laakiin waxaa iska celinaysaa shartiisa. Sharta uu wato waxaa waaye inuu adiga ku dhibaateeyo, adigu duulaan kugu yahay qofkan. Asaga suu u survive garoobo, aduu duulaan kugu yahay. Waa qof maskaxdaadii, emotionalkaadii, shucuurtaadii duulaan ku ah. Maadaama uu duulaan kugu yahay, waa iska toddobadan qodob markaa isticmaashid waa iska difaacaysaa shartiisa. Adiga marnaba dhibaato uma geysanaysid siduu asaga duulaan kugu yahay, laakiin shartiisaa iska difaacaysaa. Marka naafada aan ka hadlayo ma aha naafada iyo oo physical iyo mental and emotional ma aha. Waxaa iska difaacaysaa shartiisa. Ilaa qofkan sharu wataa. Sharta uu wato waxaa ka mid ah inuu wuxuu jecel yahay ku jahwareeriyo, inuu ku kontaroolo, inuu manipulation kugu sameeyo, inuu gaslighting kugu sameeyo, inuu asaga remoteka qofkii kuu haysto. Qof nool oo aqli iyo maskax Ilaahay siiya ayuu rabaa inuu maamusho, uu duulaan ku yahay. Marka duulaankaas uu kugu yahay saad iskaga qaban lahayd oo naftaadana adiga aad ugu noqon lahayd, shakhsiyadaada say kaaga dhumin oo naftaada iyo shakhsiyadaada aad u noolaatid, dabeecadahaada aysa kaaga dhumin, qofkan uusa kugu duulin oo maaragtay kaa bedelin dabeecadahaada, uusa ku gumaysan ayaa maanta rabaa inaan ka hadlo. Toddobadaas qodob markaa ku dhaqantid oo dhaqan gelisid, qofka narcissistiga oo kula nool waad ka badbaadaysaa. Qofka kula shaqeeyo narcissistiga hadduu kula shaqeeyo waad ka badbaadaysaa. Qofka aad xiriir bilaabaysaan oo aad ku aragtay calaamadaha narcissistic traits waa ka badbaadaysaa. Qofka maaragtay waalidka ah waad ka badbaaday. Qofka kula dhasho waa ka badbaad. Dhinac walbay kaasoo galaan. Markii hadda Soomaali badan waxaa arkay markii waalid narcissistic wuu jiraa ma aaminsano. Waalidka waxay kuleeyihin gar iyo gardarabaasaa gar leh. Waalidka malaa'ig maaha, bini aadan waay. Narcissistic wuu noqon karaa, shakhsiyadda wuu ka xanuunsanaan karaa. Sidoo kale walaalaha way noqon karaan, maaragtay faamiliga ama dadka qaraabada way noqon karaan. Waxaan dad shakhsiyadda ka xanuunsan waay, ma aha wax ceeb ah. Calaamado iyo behavior ah ku arkay sidaana ku garan kartaa inay dadkaas narcissistic yihiin. Behaviorka iyo dhaqanka markaa aragtay ay ku dhaqmayaan waa garan kartaa. Ilaahay aqli iyo maskax uu ku siiye, laakiin ma aha cudur, ma aha qof diagnose lagu sameynayo. Annaka dhaqaatiir manin, diagnosena ma sameyno, laakiin waxaan uga hadlaya calaamadahan ama dabeecadahan dadkan shakhsiyadda ka xanuunsan. In badan gabdhaha Soomaaliyeed way ku dhiban yihiin, hooyooyin hadday yihiin, hadday maaragtay ay guurkii ku cusub yihiin, dhinac walba ugu dhiban yihiin. Inta badan waxa dhibaatada uu narcissistic u geystan waa dumar. Waxa soo maaragtay dhibaatooda oo maaragtay meel kasta ka oynayana waa dumar. Marka ayakaa loo baahan yahay inay ku baraarugsanaadaan dadka noocan ah. Rag maaragtay oo dadkaas narcissistic dumar ah qaba way jiraan ragga, laakiin iyo say u saameysa dumarka, dumarkaa daran. Dumarka aaday u saameeyaan, u dhibaateeyaan, because dumarka waa dad emotional ah, waa dad maaragtay masaakiin ah, waa dad la qaldi karo inta badan. Marka dhibaatada waxay aada ugu geystaan dumarka iyo caruurta. Ragga saas uma dhibaateeyaan dadka narcissistiga ah. Marka cashirkeenayaan ku soconaynaa toddoba qodob oo ku saabsan dadka shaqsiyadda ka xanuunsan, seed iskaga celisaa shartooda oo maaragtay duulaanka ay naftaada ku yihiin aada meel iskaga saartaa. Marka toddobada qodobaan ku soconayaa. Qodobka koowaad waxaa waaye hadaba cararin qofka narcissistiga, hadaba cararin. Dumarkeena waxaa ugu badan dumar ragga ama hor cararo ama daba cararo.
Hor cararka waxaa waaye mas-uuliyaddii inay ka qaado, inay wuxuu qaban lahaa ayada qabato, iyo inay daba cararto markuu ay aragto inuu maaragta narcissist-iga silent treatment ku sameynayo, ka aamusan yahay, la hadlaynin, mental abuse ku sameynayo, inay daba cararto, dhahdo: "Maxaa iiga aamusantahay? Maxaan kaa haleeyey? Waxaad maaragtay aan iga tabanaysa ii sheego, aan ku raaligeliyo." Marna saasay u daba cararaan dumarka, marna way hor cararaan, mas-uuliyadiisii ayay ka qaadaan. Markay isku cusub yihiin, love bombing-ka tusaaya ku sirmaan. Ayada guriga waxay soo gelaysaa 100% gurigii daacad ayada u ah, oo wax walba qabanaysa, oo ninkii hor cararayso, oo mas-uuliyaddii ka xayuubisay maaragtay. Asagana wuxuu soo gelayaa 30% ama 40% guriga kusoo gelayaa. Mar walbana wuxuu la ciyaaraa ciyaarta goronyada. Markay ay ciyaarta wanaagsan tahayna, labada lugood uu la geli. Markay ciyaarta wax ka qaldamaana, hal lugu banaanka u dhigtay. Ayadii gabadhii Soomaaliyeed 100% ay soo gelaysaa. Dhibaatadii marka waxay ku kalifaysaa hadhow mentally, emotional inuu u burburiyo, because ayadii waa 100% daacad, asagiina waa qof qayaano wato. Waa qodobka koowaad, waa inaadan daba cararin oo aadna hor cararin. Qodobka labaad waxaa waaye narcissist-iga inaad wax walba uu surprise ku arko, inaad noqotid qof unpredictable, qof uusa qiyaasi karin waxay rabto, waxaysa rabin, waxay soo wado, waxaysa soo wadin, qof uu qiyaasi karin inaad noqotid, inaad waayahaada laabta ku haysatid, inaad aamuska badsatid. U fiirso, narcissist-iga comfortable kuma aha markaa aamuskaada badan yahay, markuu unpredictable kugu arko, uu ku qiyaasi kari waayo, because gacantu kugu hayay markii hore, uu ku maamulayay, remote kuu haystay, emotional-kaaduu maamulaya. Anytime uu kaa xanaajinaa, anytime uu arkaya adoo wejigaada ka muuqata caro ama murugo. Markaa laakiin noqotid unpredictable, sida maaragtay dhagax camal, inaad faraxsan tahay, inaad wax ka naxsan tahay, inaad wax soo wadid, inaad ku qiyaasi kari waayo. Waa qodobka labaad oo tool-ka wanaagsan oo iskaga celinaysa narcissist. Qodobka saddexaad waxaa waaye waxaa la dhahaya discard. Asaga narcissist-iga asaa discard dadka ku sameeya, asaa dadka ka maqnaado, asaa sida object kuula dhaqmaa, waqtiguu doonuu ku tuuraa, waqtiguu doonuu kusoo ceshtaa. Laakiin adi discard waxaa uga sameynaysaa emotional ahaan. Emotional-kaadiya ka xirato, discard ka noqotay, emotional detach ka noqotay, waa iska ignore garaysay, danahaada ku fooftay. Mar walba busy aa tahay, mar waxbarashadaada busy ku tahay, mar caruurtia busy ku tahay, mar gurigaadiia busy ku tahay, mar quruxdaadiia busy ku tahay, mar inaad wax qabsatid aa busy ku tahay. Haddaad banaanka ka shaqaysid oo shaqadii banaanka markaa soo dhamaystid, shaqo yar oo side hustle inaad samaysatid oo aad si gaara maaragta uga shaqaysatid. Waa inuu ku arkaa adigoo oo ah qof oo maaragta discard. Asaga waxaad ka qaadatay wax la dhahayo maqnaasho. Maqnaasho adoo la jooga waxaa oo la dhaqmaysaa kaanama inaadan la joogin. Maskaxdaadii, emotional-kaadii, ay shucuurtii wixii dhanaa ka xiratay, danahaada ku fooftay. Marba mawduuc gooniya qabsanaysaa. Wuxuu ku arkayaa wax adoo qabsanayo. Markii hore wuxuu kugu yaqaanay inuu wax walba asaga a ka sugtid, inaa asaga opinion-kiisa sugtid. "Waxaan see u aragtaa? Waxaan ma qaban karaa? Waxaan ma samayn karaa? Iskuul ma aadi karaa? Maaragta shaqa hebel ma qaban karaa?" Iyo inuu ku bahdilo oo ku dhaho: "Waxaan ma qaban kartid, dumaraad tahay," iyo waxaan adi waxaa qaban kartid ma aha, aqligaas dhan mali. Waxaas dhan waa ka xiratay. Adaa go-aanka qaadanaysa, adaa waxa qabsanaysid. Adiga waxaaba kuu degsan maalin kaste schedule iyo timetable aa ku shaqaynaysid, oo dhinacna shaqadaadii, waxbarashadaadii, ilmahaadii, gurigaadii waad mashquulsan tahay. Adiga dhanna waxaad noqotay qof mashquulsan oo iska ignore gareeyey oo discard ka qaatay waxyaabihii uu kugu hayay. Marka su-aaluu ku weydiinaya: "Maxaasaan u sameynaysaa?" "Aniga waa mashquulsanahay." Mar walba waxaa ku jawaabaysaa su-aashu ku weydiiyey jawaab: "Waa mashquulsanahay, wixii iga habsaamay intaasoo sanaa hadda rabaa inaan dib isku saxo. Ilmihii markuu mashquulsanahay, mar shaqadaydi, mar iskuulkeygii, mar side hustle job-kii, anaaba mashquulsan." Markas waxaad challenge siinaysaa ama challenge gelinaysaa delusional life-ka uu ku noolaa, noloshiisii dhalanteedka oo qayaaliga ah ayaa challenge uga dhig aad siisay, waad ku adkaysay. Marka wuxuu dareemayaa Cariiri, wuu xanaaqayaa, wuxuu sameynayaa inuu ku jujuqaysto, wuxuu bilaabayaa inuu maaragtay hadallo xuxun kugu tuuro saa adiga u qaylisto, uu reaction kaaga helo. Intaba uma ogolaanays. Waxaa challenge gelisay delusional lifeku ku noolaa, suu iskaga difaaca ma yaqaano. Wuxuu dareemayaa cariiri. Waxaa soo shidmaayo wada insecurity gii uu qalbiga ku haysto, uu qarsanayo, uu beenta ku qarinayo. Mar walba uu arko inaad iska ignore garayso, wuxuu ku hadlaayo qofkan ma qofaa hadlaya mise derbiga hadlaya aad kasoo qaadid, wuxuu dareemayaa cariiri. Qodobka afaraad waxaa waaye qodobkan aada u muhiim u yahay. Qodobka afaraad, qodobkan waxaa waaye qodob ah bilmatal wuxuu kugu bilaabaa inuu kula murmo, inuu maaragtay dhibaato iyo muran rakibo, inaad dhahdid: "Adiga waxaan aa ka hadlaysa wax qaldan waayo, ani waa kaa duwanahay." Inaad prove them wrong aad dhahdid, iyaka aad prove garaysid inay qaldan yihiin. Waxaa ka hadlaysa waa qalad, aniga waan kaa duwanahay, fikrad kaa duwanaa haystaa, aqli kaa duwanaa haystaa, meel walba waa kaaga duwanahay. Ha u malaynin adiga marka inaad imaamuli kartid ama isku maskaxnahay. Waxa adiga rabtid inaad noqdo ma noqon karo, waa kaa duwanahay. Mar walba inaad saas oo la hadashid oo ku radisid qaladka uu kula soo raadsanayo. Wuxuu ka raadinaya supplies. Waa inaad dhahdid: "Aniga iyo adiga waa kala duwannahay, waana waxaa fikrad waa iiga duwanaan kartaa, taada waa kuu xushmeynaa, taydana waa kaaga duwanaa, iyo xushmee. Haddaa laakiin rabtid inaa aniga ilahaatid, ima lihid. Ani bini aadan adoo kale ahay, waa simana, ani object ma ihi." Waa inaad saas ula hadashid. Qodobka shanaad, qodobkan dumarka aada u noo quseeya: wax supply ah ma siinaysid. Supply ga maxaa waaye? Inaad supply ama mid positive noqon karaa ama mid negative noqon karaa ama shaqadaadii wax kugu soo dhacuu noqon karaa. U fiirso, dumarka inta badan markaa shaqada ka imaano waxaa jecelna wixii aan soo aragnay inaan ka wararno. Maanta waxaasaa igu dhacay, saani saanaas dhacday. Shaqadii inaad ka sheekaysidaa rabtaa, marnaba ogama sheekeynaysid. Supply ga hadduu yahay negative na ma u sheegaysid wax kugu dhacay, ama positive na uma sheegaysid, afkaadaa xiranaysaa. Marka markuu uu arko inaad ka afkaada ka xirato oo supply dhanna kaasoo socon, ila supply ga waa shidaalku ku socday, shidaalkii markaa u diidid, wuxuu bilaabayaa wax la dhahay xigasho, inuu soo xigto supply gii. Adig markaa u diida, xigashuu bilaaba inuu ku jujuqaysto, inuu hadallo xun kugu tuuro, inuu negative wax kaa sheego, inuu been abuurad sameeyo, sida uu kaaga helo wax la dhahayo reaction, any emotional, either anger inuu kaa arko, either sad inuu kaa arko, either farxad inuu kaa arko, inaad wax un inuu kaa arko ayuu xigashadii bilaabaya. Marka maxaa sameynaysaa? Wax supply ma siinaysa, xigasho kaama arkaayo, kaanama dhagax inuu la hadlaayo camala iska dhigaysaa. Wuu hadlay, wuxuu sheegaya waxba kama ogid. Wuu hadlay, qofaa wax maqle camalaaba iska dhigaysaaba. Marka xigashadii inaysa u shaqayn oo supply aada u ogolaanin. Supply ga markaa u diididna, wuxuu dareemayaa cariiri iyo kulayl iyo diiqad iyo inuu xanaaqo bilaabaya, adiga kugu xanaaqo, waxaan been, wax beenoo lagu xanaaqay inuu ka xanaaqo, inuu sida caruurta yaryareed camal uu dhulka isku garaa. Adiga shaqo kuma lihid, wax supply ma siinaysa. Qodobka lixaad, qodobkaana aada u wanaagsan yahay markaa baranno, haddaa ku dhaqanno dumar haddaan nahay, waa inaad bilowdid noloshaada si wanaagsan inaa ugu noolaatid. Adduunku waa 2 beri. Xayaato wanaagsan inaad ku noolaatid, farxad inaad abuuratid, naftaada inaad take care garaysatid, inaad maaragta gym ka aadid, inaad soo lugaysa, hawada qaadatid, inaad meditation samaysid, inaad self care samaysid oo skin care oo wanaagsan oo maaragtay chemical ka ahayn, maaragtay inaad gurigaada markaad joogtid aa faraxsan tahay, inaad waqtigaada balance kuuya, mar wax aqrinaysid, mar nasanaysid, mar Qur-aankii akhrisanaysid, farxad wejigaada inay ka muuqato. Noloshaada tan ugu wanaagsan inaad bilowdid inaad ku noolaatid. Markuu arko, wuxuu dareemayaa also cariiri. Waana tool weyn oo aada u wanaagsan oo dumarka aana ku baraarugsanayn oo inaad aan baranno ee u baahan tahay. Dumarka hadda qayb weyn jiraan oo aada isku take care gareeya oo naftooda jecel, oo heblaayo waa isjecesha mar walba lagu xanto. Heblaayada isjecel narcissistic ma ogola. Wuxuu rabaa naag isnacday, naag is ilowday, naag nafteedii dayacday. Naagta isjecel narcissistic wuu necab yahay. Wuxuu u necab yahay because nafteedii ayay waxay u haysaa, nafteedii jeceshahay, nafteedii diilo wanaagsan u haysaa, nafteeday take care garaysanaysaa. Wuxuu jecel yahay Opposite-ka, naag asaga daba carartoo take care garayso, laakiin ayadiis ilowday. Laakiin hadduu ku arko asaga inaad faraha kala baxda, laakiin naftaada take care garaysanaysid, iswanaajinaysid, farxadaada adi abuuranaysid, mar walba faraxsan tahay, maaragtay, xadiiska Nabi sal slam xasuusatid, inaad faraxsan tahay, inaad maaragtay dhoola cadaysid, waa sunno, aad sunnadii xasuusad ku dhaqantid, salaadahaada tukanaysid, sunnada tukanaysid, mar walba nolosha positive aad ka qabtid. Negative, maaragtay, emotional negative hadduu kugu soo dhaco, inaad positive aad ku bedeshid oo challenge garaysid. Waxaasoo dhan markuu kugu arko, wuxuu dareemayaa cariiri iyo ciil iyo inuu waxba ka qaban karin. Ila markii hore uu ku maamulayay, waxuu doonuu kugu sameynayay, sidii uu kuu maamuluu la qabsaday. Hadda waxyaabahan waxay naftiisa gelinaysaa khatar iyo naxdin. Uu ka naxayaa: "War qoftii waaba isjeclaata nafteeda, maxaysaan ugu jeceshaa? Naagta yaa bedelay?" Su-aaluu isweydiinaya. Marka naftaada waa inaa u istaagtid oo nolosha qayb sida ugu wanaagsan u noolaatid. Nolosha sida ugu wanaagsanna kuma xirno lacag, kuma xirno waxyaabo kale, waxay ku xiran tahay doorasho adiga aad dooratay. Qodobka toddobaadna, qodobkaana aada u shock uga qaadaya narcissistic, waa qodobka ah inaad dadka wanaag tustid, dadka inaad u naxariisatid, dumarka u naxariisatid, gabdhaha walaalaha Soomaaliyeed u naxariisatid, naftaada u naxariisatid, awlaadaada u naxariisatid, dadka wanaag fartid, naxariis kaa muuqato, dadka aad maaragtay empathy u leedahay oo booskooda isdhigi kartid, inaadan ahayn qof maaragtay xaasid ah ama xiqdi ka buuxo sida narcissistic. Narcissistic xaasidnimo iyo xiqdi ayaa ka buuxo, mask-iyu xirta. Marka xiqdigii, xaasidnimadii suu dadka ugu dhibaateeyo. Marka adiga xiqdi, xaasidnimo inay kaa muuqan, qalbi saliim ah, dadka wanaag inaa u rajaysid, naftaada wanaag inaa u rajaysid, masaakiinta inaa caawisid, dadka danyarta inaa caawisid, hooyooyinka maaragtay ilmaha keligood korsana inaad caawisid. Nafta marka uu arko shock ay ku noqonaysaa, wuu wareeraya. Wuxuu leeyahay: "Qofkan saan u wanaagsan, haddana waxyaabihii aan ka rabay ee supply-gina ii diiday, haddana dadkiina u wanaagsan, maxaa qaldan? Maxaa saan? Maxay tahay?" Su-aaluu isweydiinaya. Su-aalaha waa inuu isweydiiyaa, because intaasu sano uu adba kusoo abusaya. Haddii loo baahdo, gabar kaste 10 years wixii ka badanayso narcissistic abuse ku jirtaa. Asba su-aaluhu maskaxdaadii ciruu kaasoo dhaliysa, su-aalo aada isku weydiinaysa. Asaga tookadiisa waa su-aalaha isweydiiyo: "Maxaa saan? Maxaa qaldan? Heblaaye maxay saan u noqotay? Heblaaye?" Haddana waa inuu kaa cabsadaa: "Wax dhibaatana iima geysanayso, weyna hangoola iskaga kee qabatay, maxaa qaldan? Maxaan samayn karaa?" Markaas danta waxay ku kalifaysaa, ila tool uu iskaga difaaca ma haysto, danta waxay ku kalifaysaa inuu asaga uu edab yeeshood hogaansanaado ama meeshii uu iskaga dhaqaaqo. Ma qaabili karo energy-ga hadda uu arko, ma qaabili karo. Wuxuu jecel yahay sidii hore inuu maaragtay object kaa dhigto, inuu marna kaa xanaajiyo, marna kaa nixiyo, markaa guriga uu soo gala aad wadnaha ku garaacmo, panic attack inaad dareentid, inuu maaragtay waqtiguu doono wuxuu doono samayn karo, intuu ku caayo oo hadhow adi raalli ow adhahdid, asaga inaa baridid, asaga gaslight intuu kugu sameeya a wixii run u malaysid. Mar walba wuxuu ku dadaalaa wuxuu ku dhahaya inaad rumaysatid oo dhahdid waa run, inaad naftaada hoos u dhigtid, inaad naftaada canaanatid, inaad naftaada ihaano usoo jiid. Waxaasoo dhan asaa kugu wacan, laakiin adiga inaad iska dhaadhicisid: "Waxaan anaaba ahba, qof liita waaba ahayba," inaad isdhehdid. Wixii daaqada markay ka baxaan, uu arko qof soo jeeda inaad tahay, indhaha kuu furan yihiin, mental game-ka u ciyaarayna aad soo afjartay, toddobadan tool-na aa kula dhaqantay, edab inuu yeesho oo hogaansanaado oo edabdarada joojiyo iyo inuu meesha iskaga cararo, labadaasuu kala dooranaya. Go-aankana asay ku xiran tahay. Toddobada qodob, insha Allah, dhaqan geliya. Dumar haddaad tihiin oo narcissistic abuse ku jirtaan oo cajalkaa idin soo gaaro, dhaqan geliya. Naftiinana mar walba number one ka dhiga. Ha u ogolaanina naftiina naf ayadoo kale ah inay gumaysato. Gumaysiga maskixiinka iyo kan oo emotional-ka ayaa ka daran kan oo physical-ka. Marka intaas idinku soo gabagabeynaya. Aada baa u mahadsantihiin. Cajalka meel fog gaarsiiya, insha Allah. Waa inoo mar kale. Bilahi towfiiq.